Aniga magacaygu waa Suldaan Caydiid, waxaan ka soo jeedaa gobolka Cagaaran. Xalay 1dii habeennimo ayaan ka imid Dacawaley. Markaa waxaan umaleya dee cid meel kale ka joogta mooyaane cidina inay xogta iiga badnayn. Markaa maanta waa dowlad degaankii kilka shanaad. Wallaahi xalay shalay 5tii galabnimaa lala kacay. Annagu faqash baannu ka farxalannay. Diyaaradda halkan ku samaysanay waa tiina garaaci jirtay intay airportka Hargeysa ka soo kacdo. Markaa maanta dagaalkaani waxay la tahay kilkii shanaadu waa lala kacay. Ina Cala Cagjarro wuxuu samayn karaa. Abiy Axmed waan salaamayaa, waxaanan tusayaa haddaanu nahay annagu Arab inaannu iska celin karno oo Isaaqan haddaanu nala socon ogaadeen. Laakiin hadday ciidamada kilku soo raacaan, Isaaqa kalaa imanaya, waanaanu la kacaynaa, waxna ma qarsanayno. Daaye elitri iska celin waaye. Haa, marka waxaan u sheegayaa ummadda reer Somaliland, waxaan u sheegaya ummadda reer Somaliland, nin weyn baanahay, waxbaan ogahay. Dowladda Itoobiya hadday si toosoo cad u soo raacday kilka shanaad, wallaahi oo suma wallaahi soo Ilaahay ma abuuray inay waxba ina yeeli karin. Layna waxaa ku furan suudintii Xabashiga, waxaa ku furan suudintii maxaan ku Oromada, waxaa ku furan suudintii Celetarida, waxaa ku furan suudintii Soomaali weyn. War anoo faqash cunay seen Itoobiya u cuni waayaa? Ya wallaahi duur baan ka farxalanaya oo bilaa duur baan ka farxalanaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waan salaamaya iyo dowladdiisaba, sidaa iyo nabad.
Dowladda New Booliska goonigoosatada ah heedhe, Itoobiyana ma oga, waa goonigoosato, dad masaakiina bay laynayaan. Marka waxaan doonayaa anugu shacabka innagaa ka badan dowladda, dowladda innagaa ka badan, hayla qabanin, dowladda innagaa ka badan. Tuuta maha, waxay doonaan ha soo xidhaan. Waxaan doonayaa shacabka haddii aynu nahay heedhade inaynu taageero iyo rag iyo wax waloo kastaba inaynu bartaa dhigno.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxa weeyaan magacaygu waa Ilyas. Anigu waxaan ahay, markaan isku kii sheego, nin Awdal ka soo jeedana. Arrimaha hawdka ka taagan ee dadka maatadaa lagu xasuuqaya haddii aan ra'yigayga ka dhiibto, sheekadu waxa weeyaan waa dad maatiya oo ay xasuuqayaan dadkii dawladda u ahaa oo cashuurtoodii lagu xasuuqayo. Waxa weeyaan waa ciidamadii dawlad deegaanka Soomaalida ee New Biliska la odhanayey oo dadka maatadaa waxaa lasoo duldhigay ee Dacweli ku xasuuqaya. Waxaanan ugu baaqayaa dadka Irir Samaale, beelaha Irir Samaale, inay dadka maatada ee la soo la xasuuqayo ee shaarka dawladnimada lagu xasuuqayo inayse soo berber taagaan. Maanta Arab way dhaaftay, Isaaq way dhaaftay, Irir bay maraysaa. Waxa weeyaan arrintaana inaa Irir Samaale si deg dega uga soo jawaabo, hadday Ceerigaabo tahay iyo hadday Dacaweli tahay iyo haddii ay Laascaanoo tahay. Iyaan ku baaqayaa dadka reer Awdal een ka soo jeedo gaar ahaan. Waxaan ugu baaqayaa in dadka shaarka dawladnimada loo soo xidhanayo in lasoo berber istaago oo waxa weeyaan taakulo iyo cudud ciidan iyo waxa weeyaan wax alle wixii lala soo garab joogsan karayo, hadday Hawiye tahay, hadday Isaaq tahay, hadday Gadabuursi tahay, hadday Ciise tahay, wixii Irir Samaalaha. Waxaan ugu baaqayaa in sheekadaa daaroodaysimka ah waxa weeyaan inaan indho gaara loo yeesho dadka maatidaa ee dad ay cashuurta ay bixinayaan lagu xasuuqayo. Waar sheekadaa iyaynaan dhayeelsanin. Waa xasuuqii Siyaad Barre ka geystay. Watan diyaaraddii baanu hoos joognaa. Xasuuqii shalay Siyaad Barre u geystay waa tii oo u itaallaayiin. Waxa maanta ma garanaysaa ay waxa ay wadaan waa tii oo loo itaallaayey. Maanta dadku beelay noqdeenoo nimba ninkama itaal roonaa. Anu baaqaygu intaasuu hadal badin maayo, intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum.
Waa markii koowaad aan la soo degay adeega Dahab Plus. Waxaan ogaaday inay wax badan iga maqnaayeen. Hadda waxaan si fudud uga dalban karaa wax kastoon u baahanahay anoo isticmaalaya adeega Dahab Plus ee Mastercard.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saade Cabdi Amare. Waxaan ka mid ahay ilaalada Jaamacadda Hargeysa, askarta joogto ee bilayska ah. Applicationka Dahab Plus wuxuu iga caawiyey aniga oo fadhiya jooga shaqadayda haysta inaan kala maamulo danahayga guud iyo nolol maalmeedkayga iyo nolol maalmeedka ehelkayga inaan kala maamulo ayuu iga caawiyey. Maxaan ku idhahdaa, ummadoo dhanna waa u wada dan, waa waxaa wanaagsan ee horumarka laga gaadhay.
Magacaygu waa Axmed Cawil Cali, waxaan ka tirsanahay ardayda Jaamacadda Hargeysa. Aad baan ugu faraxsanahay inayna soo booqato shirkadda Dahabshiil oo inagu soo booqato Jaamacadda Hargeysa.
Applicationka Dahab Plus waxaan u isticmaalnaa nolosheeda asaasiga. Waxaan u isticmaalnaayo kale inaanu ku bixinno feega iyo lacagta jaamacadda iyo inaanu ku bixinno waxyaabaha kale aan u baahannahay. Aad baan ugu faraxsan inaad soo booqato shirkadda Dahabshiil.
Magacaygu waa Muhiim. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigta Jaamacadda Hargeysa. Waxaan inta horaan la dhibanaasan u ogaan lahaa passwordkaygii oon ilaaway ee Dahab Plus. Waxaase maanta anoo jaamacaddeeda jooga lai hagaajiyey wax kastoo iga qaldanaa. Mahadsanid Dahabshiil, mahadsanid Dahab Plus.
Dahab Plus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.